Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u magacaabay wasiiro dhowr ah kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Wasiirada maanta la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha ayaa waxaa loo magacaabay Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen Badni, halka wasiirka xilkaasi hayay Sheekh Nuur loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, maadaama hore xilkaasi looga qaaday Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Shawaaqar Ibraahim Cabdalla ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Geesa kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa waxaa loo magacaabay Cabduqaadir Sheekh Baqdaadi, waxaana lagu bedelay wasiiru dowlihii hore Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa isna waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Wasiirada maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Agost 2018-ka, waxaan idiin soo gudbinaynaa wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo u qoran sida tan: Magaca sharciga, ujeeddo magacaabid wasiiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Shawaqar Ibraahim Cabdalla, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay.
Cabdicasiis Cali Guule, Galmudug TV.